Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Gaari ina tareeba meesha sii socda iyo gaarigaan markuu dhaafaya aan arkay gaarigii oo kor u biibaya aan arkaba.
Qarax lagu dhammaaday oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Xildhibaan reer Hiiraan oo kashifay siyaasiyiin lacag ku raadinaya dagaalka Shabaab. Ciidamo hor leh oo ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qarax lagu dhammaaday ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho xilli xaalad halis ah ay taagan tahay. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaare xooggan geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, xilli khasaare xooggan uu ka soo gaaray dadkaasi qaraxii miinada ahaa ee gaarigaas uu ku istaagay. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaaraha ka dhashay uu isugu jiro dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo soo gaaray kadib markii la sheegay in gaariga homiga ah uu ku istaagay qaraxaasi waddada dhinaceeda la dhigay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay qaraxaasi, xilli ay mar kale bannaanka u soo baxayso dhibaatooyinka qaraxyada Shabaab waddadaas ay dhigaan iyo saameynta guud ee shacabka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan qaraxyada ka dhaca waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Gaari nooca Soomaalida u taqaano caasiga ama hoomeyga oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa maanta uu qarax ku qabsaday deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Gaariga oo qudaar ka keenay dhinaca degmada Afgooye ayaa kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in miino nooca dhulka lagu aasa ah ay qabsatay, iyadoo inta la xaqiijiyey lix qof oo ay ku jiraan carruur ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo gurmad u sameeyey dadkii ku dhaawacmay oo loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, waxaana mararka qaar ay khasaare ka soo gaartaa dad shacab ah oo waddadaasi isticmaala ama ku safraya xilliga gawaarida BLka ay saaran yihiin. Dadka dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaas ayaa la soo gaarsiiyey isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay jiraan dad iyagu carruur u badan oo qaraxaasi ku laaday. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Labada qole ee Shabaab iyo Daacish oo qaraxyada ugu badan ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo duleedkeeda intaba. Waddadan xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa qaraxyo lagula eegtay dadka gaadiidka isticmaala, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo inta badan ku safra waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada gobolada Soomaaliya ka soconaya, xildhibaan reer Hiiraan oo kashifay siyaasiyiin lacag ee ku raadinaya dagaalka Shabaab, xilli uu bannaanka u soo dhigay dad si cad ee gunooyin iyo lacago ama xilal dowladda uga raadsanaya. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in dagaalka Al-Shabaab ka dhan ee ka soconaya gobolada dalkan inta badan beelaha iyo siyaasiyiinta uusan daacad ka ahayn oo la marin habaabinayo gulufka ka dhana Shabaab ee ka hana qaaday dalkan Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu xildhibaankan bannaanka keenay wax ay raadinayaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kashifay siyaasiyiin uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbadeen lacag si ay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan jiidda hore ee dagaal gobolka Hiiraan ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay madaxweynaha Soomaaliya kula gorgortamayaan in la siiyo lacag iyo xilal si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab. Waxaa nasiib darro ah in shakhsiyaad siyaasiyiin ah ama sheeganaya mas-uuliyiin ay ku gorgortamaan in lacag la siiyo ama xilal loo magacaabo si ay dagaalada Al-Shabaab ugu biiraan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo siyaasiyiintan u sheegay in ay ahayn AMISOM ama ATMIS oo lacag ku qaadata howlgalkooda. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalada ka socda deegaanada Habeeshiisa Xawaadle in wixii hadda ka dambeeyay ay Al-Shabaab kula dagaalami doonaan deegaanada ay iska soo aabulaan ee ka baxsan gobolka Hiiraan. Laga bilaabo maanta, wallaahi bilaahi, waxaa naga go-an inaan Al-Shabaab ku dagaalanno meelaha ay iska soo abaabulaan, mar haddii dagaalka annaga keliya nagu furan yahay oo walaalaheenna kale aysan diyaar ahayn in ay nagala qayb galaan, ayuu yidhi Xildhibaan Maalik Cabdalla. Ugu dambeyn, Xildhibaan Maalik Cabdalla waxauu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, balse gobollada la deriska ah ee siyaasiyiinta ka soo jeeda shuruud ku xirayaan dagaalka ay Al-Shabaab ku weerari doonaan goobaha ay kasoo aabulaan weerarada. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa soo saaray fariimo qayladhaan oo ku saabsan in dagaalka Al-Shabaab lagu fiirsaday oo deegaanadii kale aanay wax dagaala ka socon, iyagoo mar kale qayladhaan afka furtay sheegayna in arrintaas ay tahay tallaabo laga habboon yahay in la qaado oo ay muhiim tahay in laysu gurmado si ugu yaraan dadka gobollada Hiiraan ku sugan ee loo caawiyo. Wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka haddii aan aadnana, ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwo deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamo ka tirsan qeybta 21aad, ayaa gurmad ahaan u gaaray deegaanka Yasooman iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan oo ah qeybtii labaad ayaa ka kala yimid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyaga oo qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa horkacaya gulufka dagaal ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka wadaan gobolka Hiiraan, iyaga oo deegaano dhowra kala wareegay kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa khasaare xoogan leh lagu gaarsiiyey dagaallo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana laga saaray deegaano badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in 2 sano gudahood ay dalka uga sifeynayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 15 sano waxa ay ka dagaalamaysaa gudaha Soomaaliya, waxaana dagaalkooda awgeed dalka loo keenay ciidamo ka socda Midowda Afrika, balse markan waxay taagan yihiin waddadii gabagabada howlgalkooda iyo dagaalada ka dhanka ah iyaga ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.